Bab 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 bab, istaag, istaag, istaag. Shan qodob baa maanta ka wada hadlaynaa. Si laan dheernima ku jirto, koob shaah soo qaado ee dhegeyso. Marka calmadaada maadaama ah anugu yaa eeyadiinana maadaama ahay, shantaa qodob maxay tahay idiin sheegaa. Weligaa horta kow su-aal: kaniini weyn oo intaa ah ma cuntay? Kaniini qaraar oo markaa ah saa isku soo dhaweysidba aa leedahay, laakiin ay daawo ku tahay oo lagu yidhaahdo qaado, ma qaadatay? Kaniiniga markaa aad istiraahda laq, xaggaa ma ku istaagaa? Biyo ma ka daba dhac ma ka siisaa? Oo qaraarkiisa, shiirkiisa, uff. Weligaa noocaasoo kaniini noocaas oo kale ma cabtay? Ma qaadatay? Dee haadhe, waaba haaye. Okay, maanta marka waxaan ka hadlaynaa shan qodob, shan, five, shan qodob. Ingiliiska taa wuu gambiyahay oo qaraar ah. Five hard pill to swallow, yacni kaniini aadan liqi karin oo shan kaniini ah oo kala nooc nooc ah baan ka wada hadlaynaa maanta. Waa is hard to swallow, laakiin caafimaad bay ku tahay, caafimaad bay ku tahay. Waa u gudbaynaa. Marka intaan u gudbin, waxaan leeyahay laan dheerayaal, aad baa u mahadsantihiin. YouTube-ka saa i kala kiciseen. War ayayadiina ciil ma qabto, waa ka raystana TikTok. YouTube-na waxa waa ii kala shidaan, waa ii qarxiseen si kaliya laab oo dadku lagu qarxinin ma anugu igu qarxiseen. Ku mahadsantihiin, cadowgaa ii jabisaan. Ilaahay idinkana sharaf iyo cizi madaxiina kor ha ka dhigo mar weliba. Cajaa'ib shiiqow. Okay, waa u gudbaynaa marka programkeena. Waqtiga idinkama dilayo, war waqtiga idinkama dilayo, sababtoo waqtigiina waa qaali, waqtigaygina waa qaali. Inaad fahamtid weeyaan, qof bini aadan adduunka ku nool mas-uuliyad u saaran ma aha inuu adiga kaa farxiyo. Cajaa'ib shiiqow. It is yacni no one's out yo Ingiriiska i gambe, laakiin it's no one else's responsibility to make you happy. Cajaa'ib shiiqow. Adigu waa inaad adigu isfarxisaa. Bini aadan markaa adigu mataqaanaa gacantiisa aad gelisid, aad tiraahda qofkaa mooye anugu ma farxayo noloshaydii, haddaan qofkaa helin waa iga jajabsan tahay. You giving that person all your power. Powerkaadii oo dhan baad siinaysaa, xooggaadii iyo dadnimadaadii iyo sharaftaadii oo dhan qofkaasi baa gacanta ka saartay. See wax kaa yihiin? It's no one else's responsibility to make you happy. Adiga iska farxi. That's your job. That oo ah anigu qof kale unbaa ma arta nolosheedii soo gelin karo farxad. Qof kale unbaa mata qofkaa haddaan helo, haddaan qofkaa guursan lahay, haddaan qofkaa mataqaanaa nolol la wadaagi lahay, haddaan qof nooca noocan heli lahay, anigu dhan dhag bay ii noqon lahayd. Marka aa leedaha maaragta, you giving that person all your power to make your life, mataqaana noloshaada inuu ka dhigo wax muhiim ama wax kusoo darayo. Qof kale adduunka ku nool oo noloshaadii wax ka dhigi karo ama wax kusoo dari karo adiga mooye ma jiro. Stop giving your power away. Marka powerka adiga aad leedahay, you gotta acknowledge it. Iskaro adigu horta qofkaa tahay. You are a badass. Anugu dumarka keli lama hadlayo, ogow, dumarka keli lama hadlayo. This is for anyone who is listening to me, for everybody, everybody. Ingiriiska uu ii gambiyaaye, ka gudub. Noloshaadii adiga unbaa wax ka dhigi karto. Qof bini aadan ha saarin mas-uuliyad oo adiga naftirkaa aadan isi saarin. That's not fair. Qofkaan baa happy iga dhigayo, haddaan anugu qofkaan helo, wallahi bilaa way kala kacaysaa nolosha, meel fiican baa ka gaaraya, anugu qofkaan la-aantii ma noolaan kari. Bob bob bob, that's bullshit. Adiga iska dhadhicisay runta. Marka waxaa u baahan tahay kaniinigaa weyn inaad laqdid. Anoo ma rabto inaad maqashid because waa qaraar. Runtana waxaa la yiri waa qaraar, laakiin waa caafimaad, yacni caafimaad baa ku jiro. Yes, I know, even aniga hataa ma jecla inaan maqlo arrimaha noocaasi, laakiin waxaa anigu idiin sheegayo aniguna waa u baahnahay moogta. Adviceka anigu idiin sheegay, aniga naftirkayga u baahna adeer macaan. Marka idinma dhahayo macalimad baan ahaa, dhegeysta wax iga barta, sababtoo ah aniga naftirkayga I need my own advice more than you guys, adeer macaan. Kow dheh. Marka aan wax kala barana dee YouTube-ka iska horta kow dhegeysta.
Like ii saar horta. Waxaa qofka daawariya laandheernimo, like ii saar. Tugsi idima dhahay, idima tugsanayo, laakiin laandheerayaal maadaamaatiin waa isa garanayseen, like ii saara. Barnaamij kaliya laab baa idiin soo wadaaya. Subscribe-ka hataa haddaa aad igaala baqayshid, like oon ii saar, commentkana igu soo tuurtaa, dhiirigeli bay noqonaysaa, soo mogid? Likeska iyo shareka iyo commentka iyo wixii dhanba dhiirigeli bay noqonaysaa. Dee yaal iga qalaya oo ii kala kiciya. Dee barnaamij kaliya laab baan idiin soo wadaaya. See waxay ka yihiin? War anugu waxaan rabaa inaad 10K igaarsiisiin wiigan dhexdiisa. Waa u dhawahay, laakiin igaarsiiya. Ko ma jecli inaa dhaho dadka mataqaana YouTube-ka laga daadaado. Waa nacba anugu dadka maanta o dhan kusoo celiyo subscribe-ka ii saar, like-ka ii saar, shareka ii saar, thumbka ii saar. Hal mar haddaan dhaho, mar labaad idinku celi, mar saddexaad idinkuma celinayo. Waa idinka xishoonaya. Marka iga xishooda idinkana. Okay, barnaamijkan ku noqono. Midda labaad, qodobkii koowaad waa kasoo hadalay. Midda labaad, kaniiniga labaad oo qaraarka badan ya wuxuu yahay, adeer macaan, wuxuu yahay no one, hal qof oo adduunka ku nool that owes you anything ma jiro, adeer. Ha dareemin sense of entitlement. Ha dhihin anigu qofkan waa inuu waxaan ii qabtaa, waa inuu kan ii sameeyaa, waa isku leenahay, waa hebelkeygii, waa bahal walaashay, waa walaalkay, waa ninkii, waa naagtay, waa ilmihii, waa bababa, waa ba. No, no, no one owes you anything in this world. Hal qof inaad dareentid ma aha sense of entitlement. Qofkan saan iyo saan inuu ii sameeyo weeyaan, saasaan ugu khasban yahay, saasaa inuu. No, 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 no one owes you anything in this life. You work for waxaa rabtid adiga, waxaa adiga rabtid, meesha adiga rabtid adiga isgaarsii. Waxaa adiga rabtid inaad samaysid adiga samayso. Qof kuu imaanayo oo wax kuu qabanayo, qof noloshaadii wax ka bedeli karo ama wax kuu qabanayo ama meel ku gaarsiin karo mala, adiga mooye, Ilaah ka sokow. Marka you are your own leader. Adigaa is xukunto. You are the captainka of your life. Maxaan ku idhahda? You are a badass. You are the leader of your life. Marka you work for waxaa adiga rabtid, wax kasta adiga rabtid, meesha rabtid inaa isgaarsiisid, waxa weli adiga samayso. I know, I know, ma rabti inaad maqashid. Aniga naftirkayga ma rabi inaan maqlo, laakiin is the reality. Ingiriis yar baa idinku tuuriya, soo magid? Reer magaal baa iska dhigay. Haddii kale waxaa lagu yiri YouTube laguma daawanaya daa. Ingiriis xaad tan saddexaad, midaan dad badan ma rabaan inay maqlaan. Aniga number one ka ah, qof markaa la sheekeysanaysid, qof markaa jeclaatid, qof markaa rabtid noloshaada inuu kusoo biiro, badanaa waxaa jecel lahay everything inaan ignore garaano. Maskaxdeena baa waxaa gelinaa, mataqaanaa, cajaa'ib shiqow, war qofkan wallahi bilow saan saan saan, wax jirin baa maskaxdeena gelinaa. We fall for the potential. Qofkan saan saan buu noqon karaa, saan saan, wallahi ya bababa. Qofkii realityga for what he is maba arkeenaba, no indhoolanka nahay. Dumarkii raggaba arrintan way qabaan, laakiin badanaa dumarka weeyaan. Waxa we just red flag oo dhan maba arkeenaba, no. Maskaxda waxaa gelinay waxyaalo jirin, fantasy jirin, waxyaalo reality ahayn baa maskaxda iska gashanaa. Ajaacib shiiqo, qofka siduu yahay iyo siduu noola dhaqmayo iyo for what they really are ma arkeenaba, no. Anaga tirtirantaa intaas oo dhan, hormoonkii iyo jaceylkii iyo balaayadii baa waxa dhan ka andhatirtay. Cajaa'ib shiiqow. Marka the sooner you acknowledge that, adeer macaan, the sooner is good for you. And qofka potentialka of what they could be ha fiirinin. Wuxu uu ku tuso tus, wuxuu adigu ku tuso fiirino, suu kula dhaqmayo, suu mataqaanaa, ma beenloobaa, wuxuu dhaho ma ka soo baxaa, mise hadaladiisa way yaa hadaladiisa oo isku dhex basta macaroni weeye. Basta macaroni hadday tahay, basta macaroni inay. Midaan afaraad, Dad badan dhib bay ku tahay, yacni mana la soo barin. Taasina waxay tahay, adeer macaan, and not everybody baa la yidhi, not, maxaa la dhihi jiray, not everybody thinks like you. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Qof weliba sida adigu u fikirtid uma fikiro. Dee maskax kala duwan baan leenahay. Waxaa adigu saa u fikirtid qofka kale uma fikirayo. Marka adigu ha is dhihin, "See waxaan u dhaceen? See wax u jiraan?" Dagaal iyo aan la soo boodin, qaylo tamar loo henin. Haddaa aragtid qof isku fikir aadan ahayn adiga qofkaa, dee waxaa loo baahan yahay si laandheernimo ku jirto inaad tiraahdo, "War hadda dee isku maskax ma nihin, isku qofna ma nihin. Yacni san anugu u fikiro uma fikirayo, u fikirayo uma fikirayo qofkan." Marka alloore waxaa loo baahan yahay communication. Waxaa la dhaho inaan sameeyo, adeer macaan. Macnaha qofka inaan la hadlo, aan ka dhedhecsiiyo sa anugu u fikiro. Adeer macaan, anugu saan saan saabay ila tahay. Hadduu qofkii ku dhammay, "Saa ma ahan, waa saan saan saan," looma baahno inaad xanaaqdid, looma baahno ganfuurka inaad taagtid, looma baahno inaad wax jajabisid. See u dhici kartaa? See u dhici kartaa? Seebaa anigu fikirkaadii iyo fikirkeygii oo isku mid u noqon karin intaad tidhaahdid? Looma baahno waxyaalo badan inaad samaysid. Waa inaad laandheer iska dhigtaa oo tidhaahdid, Waa sax, aniga adiga isku qof ma nihin horta, waa run. Isku fikirna ma nihin, waa run. Haddaan anigu saa u fikiro u fikirin fikirkaadi, waan ixtiraamayaa, adigana keygii ixtiraam. Adeer macaan, aan isku ixtiraamno marka fikirkeenu oo kala duwan isku si ahaan, anigoo ixtiraamaya fikirkaadii iyo adoo ixtiraamaya fikirkeygii. Waa laandheernimo arrintaasi. Marka qofka reer magaalka unbaa waxaa fahmi karo, adeer macaan. Hadda reer magaalka lagama wado dee qof magaalada kale ku nool, qof maskax furan, adeer. Dad badan baa jiro magaalo ku nool oo reer baadiyo. Reer baadiyaha dee baadiyaha oo baadiyaha joogo kala kama hadlayda anugu ya reer baadiya. Waxaan ka wadaa qof maskax furnayn, adeer macaan, oo maskaxdiisii waxa ku jirta un mooye wax kalay wuuba kula soo dagaalamayaaba dhaca dhac. Soo ma arkin Facebook iyo TikTok iyo YouTube iyo Instagram, meelaha social media, hal qof hadduu wax soo dhigo, 100 qof baa disagreement la sameeyso hala sameeyaan, attack bay kugu soo bilaabayaan, dagaal bobobobo, inay ilkaha kaa jijibiyaan. Wax yar baa u harta, adeer macaan, dhadhadhadha, ilkihii baa kaa soo daatay. Yani hadday hataa bistoolad kugu dhufan karaan, way kugu dhufan lahaayeen. Taasina marka maxaa keentay? Ayagoo yaryar baana la barin. Adeer, fiir, adduunka doesn't work like you, sa adigu u shaqaysid ya. Midda kale, qofka hadduu kaa dugnaa, isku same idea aadan ahayn, waa okay, really. Uma baahnin inaa xanaaqdid. See wax kaa yihiin, waar naga fadhiiso laguma dhihin moogto ya. Marka way dhacdaa arrimaha noocaasi. Marka tan shanaad aa u gudubno haddaba. Ma gudubnaa mise iska dhaafnaa? Okay, waa u gudbeynaa, waa u gudbeynaa, waa u gudbeynaa. Fiiri, asxaabtaadana waa usii gudbitay. Arrimahan waa arrimo kaliya laab. War barnaamijka waa noo soo badinaya anugu. Marka idinkana waxay ugu taageertiin dee inaa ii kala kicisiin. Dee see waxay ka yihiin laandheerayaal ii kala kiciyano. Ajaacib shiiqow, midaan shanaad is my favorite. Adigana wuu noqon doonaa your favorite. Ajaacib shiiqow, midda shanaad waxay tahay, waa shanaad ya, barnaamijku u dhamaaday. Midda shanaad waxay tahay love doesn't hurt. Macnaha jaceylka wax xanuun kuu keenaya ma ahan. Jaceylka waa wax mataqaana kuu keeno wanaag, farxad, kaliya laab ah. Marka haddaa adigu is leedahay iska dheedhecsiisid jaceylka waa xanuun, khaldanta, adeer macaan. That's toxic. Toxic love baa la dhahaa waxaas. Jaceylka dhabta oo healthyga ah, it doesn't hurt. Waa macaan, waa kaliya laab ya. So marka maxaa loo baahan yahay? Stop convincing yourself that love hurts. Haska dhadhacsiinin jaceyl inuu wax dadka guba ay baahan yahay. Inaad adigu aadan iska dhadhacsiinin jaceylka inuu yahay xanuun. Stop convincing yourself that you'd rather be in pain with someone than not be in pain without anyone.
Macnaha waxaasi waxaa laga wadaa jaceylka marba hadduu yahay mid ku gubayo, mid ku dhibayo, aada ooynaysid, aada mataqaana rafaad ku jirtid, aada farxadda kaa tagtay, adiga dhan dabeecadaada isbedeshay, kaasi jeceyl lama dhaho. Midka noocaasoo kale inaad ku jiri lahaydna waxaa lagu qaatay keligaa inaad ku noolaatid, adeer macaan, ilaa ka helaysid mid jeceyl wanaagsan oo dee healthy ah. See wax kaa yihiin? Yaa barnaamijkan xaggaaga ku ekaanayaa. Waa shan qodob, idinkuma badinaya dee. Anugu waa ogaatiga video oo waqti dheera inaadan daawaneynin, sababto anaaba nacab videoyaasha YouTube. Marka anugu daawado, haddaan arko inuu waqti dheer yahay, ah, waa ka gudbaaba aronkar waxay ka hadlayaan. Marka maadaama anugu saa ahay, idinkana aasaa tihiin, most of you guys, waa iska ogaayay. Waa idiu gaabinayaa video, waqtigiini waa ixtiraamayaa dee, soo ma ogid? Waxaa idiin wadana barnaamijka waqti yar baan dhac idinku siinaya. Ma noqonayo reer baadiyo oo YouTube-ka ha ii kala kaco, waqtiga ha ii dheeraado, babababa waxaa mataqaanaa boring baa ka hada, kolleyba qof baa daawanayo. Macquul ma ahan waxa noocaas oo kale inaan sameeyo. Iganama sheekada baa ii gudub ii gambisay. Igama mudantiin maa la dhihi jiray inaan saa idinku sameeyo. Ayayaal dee ii kala kiciya, like, share, subscribe, wax weliba kusoo tuu. Intaasoo dhan ila booba baan idin leeyahay codsi. Marka waxaan doonayaa inaad igu soo qortiin commentka barnaamijkan haddaa ka hesheen, haddaa wax ka faa'iiday, suu kula yahay, barnaamij noocee camal aa rabtaa next inaan soo dhigo, maxaa rabtaa inaan ka hadlo. Anigu waan ixtiraamaa commentyaashiina si laan dheernimo ku jirto. Koob shaa intaan soo qaato baan cabaayo akhristaa, ma ogtahay? Ku mahadsantihiin waqtigiina preciouska a qaadateen, a comment igu sharafteen, a iisoo qorteen, a iisoo qortiin. Kaliya laab, kaliya laab. War waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Until next time, take care of yourself. Caafimaad baan idiin rajeynayaa, kulanti wacan oo xiiso leh, insha Allah. Until next time, take care of yourself, yeah, take care of yourself. Cajaa'ib shiqow, aad baan idin salaam laan dheeryaal.